Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Rooda Ibraahim Cabdigurey. Taariikhdu waa 29-ka bisha sagaalaad 2018-ka. Waxaan soo gudbinayaa gabay la yidhaahdo Dad Banacay. Gabaygu meesha ku wajahan yahay idinka ayaa fahmi doona.
Ilaa maalintii lay duldhigay xabashida duuna, anigoo dirayska u gashaday nacab difaaciisa, anigoo duruufaha jiriyo danaha eegaya, dunjigeeda Soomaalidana madhax la doonaya, dabina lay dhigay in badan duur dharaareede. Durqun aniga oon geysanayn kana dadaalayay, dubaax lagu haliila noqdiyo darib sideediiye, lay wada darayo xigaali danqani waaye, wixii layla soo wada dardaray daano igu reebye, balse daacad baan liicinoo waan digniin qabaye, mabda'aygii lama doorin waad iga duwayseene. Damaaciga shisheeyaha wadiyo doqonta soo fooftay, diidmadooda mooye wax kale nooma dookhe, dagaagaaba siiniya annaga oo la diriraynaa, sokeeyihii shalay noo degdhabay cadowga soo duulay, doogta miyay haddana kicinayaan dowgal baa jiraaye, ma daruuri baa loo arkaa dananka yeedhaya, mise waa dudada khalad ka dhacay aadmi baa dagaane. Dacatigana gaadhiyo dhibka lala dakamayo, bulshada daraad wixii ku dhacay daah ku qarinaysa, xusuustiina duuduubtay ee wada daboolaysa, daymo miyaad leedihiin waxaan isdiidsiino, xaqaygii anduudsiya hayaad soo daleed dhigiye, kol haddaad wax doocdoocisan waysla dayaynaaye. Kol haddaad wax doocdoociseen waysla dayaynaaye, hadaf durugsan shacabka lehee dibin qaniinaya, dulqaadkana Ilaah siiyayee samir ku soo doogay, dacawgana wax badan looga xidhay wiilal wada door ah, daa'imiyo anoo aamusin dumarka ooyaya, daasadiyo haddii loo qabsaday gaadhi daaxalaystay, oo dusuudii ay qaali tahay danabna hooseeyo, waasay dunti u dhimatay iyo darajadeeniye. Waasay duntu u dhimatay iyo darajadeeniye, duqdaa geela kor loo sidhaa daaqsinkaa tegaye, dadkana ruuxa weyn talada waa laga dugaalaye, duxdii waaya aragay haddaad naga dabayshootay, ilbaxnimo dawaarkaa u go'ay oo dib loo noqoye, kolkan dadabta xeeraba midbaa mooska soo dumine, dad banacay haddii uu caqligii sidan u doorsoomay. Dad banacay haddii uu caqligii sidan u doorsoomay, iyadoo badhkeenuu dego dalawo malayo, badhna daabaduu saaran yaa laysku keen dilaye, kolkii aan iswada dooxaneen dubanay jidhkeenna, ee labadoodoo isxigay duunka ka colowday, damiirkii inaga dhaawacmaa sii dalooshamaye, miyaynaan duruus weli ka baran degelka taariikhda?
Duufaanada kacay miyaan lala dadoonaynin? Hadalku meesha wuu daaran yahay, waatan dulucdiiye. Dardartan gumaystaa madow kula dagaalayay. Duulduul hadduu kaaga yimid waa dabkii huraye. Hadday duunya kaa maqantahood maanta iga dooni. Aniguna dad baan tabi haddii layska dayn dhawane. Halyeeyaan dib loo arag sidii loo dalluun dhigaye. Dacwad ma isku qaadnaa midkeen bay la degaysaaye. Haddaynaan dunuubtii la galay dhab uga doodaynin, dawga iyo haddaan loo marayn samo dariiqeeda, duqay iyo haddaan loo xulayn culimadii diinta, duubcad iyo haddaanay waxgarad dakhar ka baadhaynin, oo aan midkeennii dulmani daahir noqonaynin, dacarta ha igu soo kicin xilligan wayska dadayaaye. Haddaan dani iskeen badin ilayn kuma duranteene, halgamaha isdaad raaciyee dabacsanaan muujin, damanaan shahaw qaadiniyo damanaan shahaw qaadaniyo daalin uu qaboe, waxaydan dareemaynin buu daaqad ka arkaye. Dab dhexdeenna laga shiday intii dogob la saarayey, docdana aad kuwada foorarteen waa la soo degaye. Dugaag baa arlada yimid intaad kala dudayseene. Derbi jiif caruuraha noqdeed xuurtu, derbi jiif caruuraha noqdee xuur daldalanayso, dalal kale kuwa jooga ee dibad wareegaya, doonidu kuwa ay badweyn kula dullaamayso, dad qalaan naxayn iyo gabdhaha nibiri dooxayo, waxay la dalan doolay weydiga gubyoodeene. Dambarkiyo waxaa laga afxidhay baacisoo dihiine. Dambarkiyo waxaa laga afxidhay baacisoo dihiine, si aynaanu dabar gu'in quwada duulanaa jirae. Dacyarta soo koraysaan rabaa inay dawoobaane. Dhalinteenna daalaa dhacdee dayrka lagu meershay, dayowga inaan ka saaraan jeclahay doorkan maanta ahe. Dubaaqiyo garaadkooda waan dabar furayaye. Durbaan dhiilahow tumin mar kale duni ha gaadheene.